Qaybtan qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandhinado. 15-kii bishii November, afhayeenka kooxda TPLF ee markaasi laga adkaaday ayaa sheegay inay dhammaystireen waxa uu ugu yeedhay tafqiyatirka heshiiskii ugu dambeeyey, oo ku jirto in ay dhammaan wareejiyeen awoodoodii ciidan iyo dagaaladoodii ay faraha ka qaadeen. Waxa uu sheegay Mr Reda inay taasi keeni doonto nabad waarto gobolka laga helo. Wararka ka imaanaya gobolka Tigray ayaa sidoo kale sheegaya in halkaasi la gaadhsiiyey cuntooyin aada u badan oo gaadhsiiyeen hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Ethiopia oo iskaashanaya, iyadoo markii ugu horreysay la arkayay ayaa layidhi in xoogagii TPLF iyo kooxda Tigreega ay kusoo galeen dhinaca ciidamada. Waxaa la sheegay sidoo kale in taliyihii ciidankaasi TPLF ee loodhan jiray General Tadesse Werede Tesfaye uu sheegay in gebi ahaanba ay jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oo ay la silciyeen beryihii ugu dambeeyey, labadii sane ugu dambeeyey. Wuxuu yihi waan iska nooleen ayaa laga soo xigtay, isagoo markaasi doonayay inuu u sheego ciidamada sababta ay isku dhiibeen. Dowladda Abiy Axmed ayaa u eg markaasi mid ka guuleysatay islamarkaana soo afgoysay arrintaasi. Haddana Baali aan ku noqday wararkii waaweynaya ka jiray halkaasi. Madaxweynayaasha labada wadan ee caalamka Islaamka ka mid ah uguna awooda badan, Madaxweyne Joko Widodo, madaxweynaha dalka Indonesia, iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa iyaguna wadahadal khaasa yeeshay. Arrimo cajiib ayay sheegeen inay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay cilaaqaad la baahi doono oo labada dal u dhexeeya, kaasoo dhinac walba loo ballaari doono, ku jira militariga, sidoo kale uu ku jiro dhaqaalaha iyo wada shaqeynta labada dal. Shir duceedka G20-ga ee ka dhacaya magaalada Bali ee jasiiradda ku taala quruxda badan ayay labada hogaamiye isku raaceen in ay sii wadaan ayaa layidhi kala faa'iidaysiga labada wadan ee walaalaha ah, kuwaasoo la sheegay inay muhiimadda oo dhan lagu saari doono wax loogu yeedhay soo kabasho dhaqaalaha, barnaamijyada iyo sidoo kale kor u qaadista. Barnaamijkan oo markaasi ka dhici doono halkaasi ama G20 isaga laftiisa waxaa loogu yeedhay inuu noqon doono soo kabashadii wadajirka ahayd, soo kabashadii xoogga badneed, Recovery Together, Recovery Stronger ayaa la yidhi, iyadoo oo loola jeeday in adduunka la doonayay in dhaqaale ahaan lasoo kabsiiyo, laakiinse wagashwash xoogan ayaa ka jirta. Hogaamiyaha dalka Jarmalka oo ra-iisul wasaaraha noqonaya ama chancellorka waxa uu mar kale uu la kulmaya cadaadis uga imanaya dalka Iran, kadib markii la sheegay inuu hadal delqaafa wadanka Iran u sheegay. Safiirka u fadhiya Jarmalka magaalada Tehran ayaa deg deg loogu wacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u dhiibtay hadal kulul, waxaana loo sheegay in gebi ahaanba ay joojiyaan faragelinta arrimaha gudaha. Iran ayaa culays xoogan ka haystaa dad ku mudaharaaday kadib markii gabadh Mahsa Amini loola jiray halkaasi lagu dilay. Dhanka kalena, dowladda dalka Iran ayaa waxaa cadho baahsan looga hayaa wadanka Azerbaijan, oo isagu ah wadan Muslim Shiica ah, kaasoo beddelkay taageeri lahayd ay aada u kala dhinteen kolkii ay Azerbaijan soo bandhigtay muwaadiniin u dhashay wadankeeda oo laaluush ka qaata, islamarkaana ah laba canlayaal, laba kaadhlayaal ah, oo iyagu wadankooda hooye u basaasayay Iran, kadibna halkaasi ka abaabulayay wax loogu yeedhay mabaadi'da Shiicada, gaar ahaan garabka ka jira wadanka Iran. Howlgalkii ayaa ugu dambeyntii lagu ogaaday in waaxda loo yaqaano Azerbaijan State Secret Service, waa waaxda dabanisadeenoo kale, waxaa loo soo gaabiyaa iyaga ASSS baa la yidhahdaa, waa A iyo saddex S baa loo soo gaabiyaa. Hay-adda sirdoonka ee wadanka Azerbaijan ayaa kala furfurtay shabeekad dhan oo ay daadiyeen wadaadada dalka Iran oo malaayiin dollar ku bixinayay ayaa la yidhi sanadihii ugu dambeeyey si ay xog aada dheeraada u helaan. Azerbaijan waxay sheegtay in sidoo kale xubnahan ay gebi ahaanba sameeyeen xogo baahsan oo ku saabsan ciidamada awoodda wadanka ka jirta, ciidamada Azerbaijan Naval Force la yidhahday badda, iyo sidoo kale inay basaaseen goobo kale oo militarigu ay leeyihiin. Iiraan ilaa hadeerto mana qiran mana beenin arrintaasi, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay Iiraan cilaaqaad ula leedahay Armenia. Iiraan haddaba maxay ka rabtaa Azerbaijan? Azerbaijan Iiraan waxay ka rabtaa, waxay dhowr jeer Iiraan ay ka dalbatay dowladda Azerbaijan in loo ogolaado in wadaadnimada Shiicada iyo arrimaha diinta lagu faafiyo wadanka Azerbaijan. Azerbaijan waa wadan cilmaani ah, madaxda halkaas ka jirtaana dadka kuma khasbaan arrimaha diinta, sidoo kalena looma soo jeediyo. Wadankuna waa wadan sida Ruushka oo kale noqday dhibaato aad u xoogan oo dad uu diinta inay ka hajireen u muuqdo sida Turkiga oo kale ah, inkastoo Turkiga hadda uu soo noqday. Sidaa daraadeed Iiraan waxay dhowr jeer doonaysay in ay halkaasi ka furayso mashaariic diimeed oo wadanka Iiraan ay mashaariicda diinta halkaasi ka fuliyaan, laakiin way iska hortaagtay. Taas ayaana keentay inay dhex gasho. Haddaba dhanka Iiraan waxaa laga aaminsan yahay dadkan inay yihiin dad wadaada ah oo dad maarata xagga diinta u janjeero ah, balse aysan ahayn dad ciidan ah. Laakiin si kastaba ha noqotay, waxaa la ogaaday wadaadada kacaanka ee Iiraan, gaar ahaan ciidamada Alqudus, ay ku xidhan yihiin dadkani mushahar inay yihiin. Sidiisana qofku haddii uu wadan sheeya lacag ka qaato oo arrimo wadankiisa ku saabsan fikradu doono ha kala ahaadee, adduunka waxaa looga yaqaanaa laba kaadh. Dhanka kale, iyada oo ay mar mar ka dambaysa sii xumaanayso arrimaha caalamka, tan iyo intii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday, waxaa loo arkay in dunida lagu kala adkaaday. Wadamadii adkaaday waxay ku wada joogeen dulqaad iyo isku samir iyo isku tanaasul.
Oo ay ka mid yihiin wadamadii bariga oo Ruushka hogaaminayay iyo kuwii galbeedka Maraykanka hogaaminayay, laakiin haddeerto ayagii ayaa u muuqda inay kala hadaafeen. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in 3da sane ee soo san jiri doonin wax la yidhaha super power oo adduunku iskaba leekaanayo. Taasi waxaa la yidhi wisbit. Tusaale ahaan, waxyaalaha keena in ereyga super powers ama wadamada awoodda sare ee gacanta sare la keena maxaa ka mid a? Markii maxaa kugu soo dhacaya? Hubka nuclearka wey kow. Maxaa kaloo kugu soo dhacaya? Dhaqaalaha iyo infrastructureka ay leeyihiin waay. Saddex, waxaa kugu soo dhacaya ilbaxnimada kale, technologyga iyo waxyaalaha ka midka ah. Taa waxaad kusii dartaa uun haddii ay dad badan ama population aad fara badan leeyihiin. Intaaba waa lasoo gaadhayaa baa laleeyahay. Kow, waxaa la hubka wax gumaada wadamo badan baa baryahan gacanta ku dhigi doona. Qaarkood waxaa la 3 sano gudahood, qaarkoodna ilaa 5 sano gaarsii bay gacanta ku wada dhigaan. Yaa ka mid ah wadamada la filaya inay gacanta ku dhigaan hubka nuclearka? Waxaa ka mid ah wadanka Turkiga, wadanka Sacuudiga Arabia oo qurinaya, Iran iyadu waxaaba laleeyahay maalma uga harsan. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo hadeerta hub nuclear aan haysan oo laga baqayo inay gacanta kusii dhigaan. Taasi waxay markaa ka dhigaysaa adduunku inuu dhinaca hubka iskaba leekaado, dhinaca gantaalada hubka marka la iskaba leekaadana, dhinaca dhaqaalahana wadamo badan ayaa kor usoo kacaya oo ay kamid yihiin Sacuudiga, oo ay kamid yihiin wadanka Iran laftiisa oo cunaqabatayn saarneed, laakiinse hadeerto wadamo badan baa cunaqabatayntaan dib u xushmey doonin, oo ay kamid yihiin dalka Shiinaha, sidoo kale ay kamid tahay Hindiya, Ruushku kamid yahay, Turkigu kamid yahay. Sidaa daraaddeed adduunku wuu kala go-aya, wadan walbana wuu samaysanaya hubkiisa. Jarmalka ayaa kamid ah wadamada doonaya inay samaystaan arrintaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Indonesia ayaa waxa uu khudbadiisii uu halkaasi ka jeediyey shirka G20 hadaladii waxaa ka mid ahaa in la joojiyo dagaalada adduunka, kala duwanaanshaha oo dhanna lagu xaliyo wada hadal, oo ay ku jirto xaaladda Ukraine, iyo in sidoo kale geopoliticska shidaalka lagu shubayo ee adduunka. Waxa uu ku yeedhay the fully geopolitics tension ayuu yidhi. Macnaha waxa weeye in lasii fuulgareeyo, lasii huriyo, la joojo oo laga gudbo. Khudbadda uu ku jeediyey luqadda Ingiriisiga ayuu wuxuu sheegay in adduunka looga baahan yahay inay wada fadhiistaan. Sidan u wada fadhino ayuu halkan qol oo aanu ka bilowno wada hadal muhiima aynu ku faafino ayuu yihi caalamka oo dhan, oo nin walba markuu waddankiisa ku noqdo uu joojiyo munaafaqada. Oo soo hadalka u dhigay. Joko Widodo waa martigeliyaha shirka G20, waana madaxweynaha dalka ugu badan muslimiinta ay ku dhaqan yihiin Indonesia ee ka dhacaya Bali, waddankiisa hooyo. Amaanaal.